Ay soo agaansitay hay-adda Action Aid ee Somaliland oo lagu soo bandhigayay cilmi baaris laga sameeyey saamaynta ay isbeddelka cimiladu ku leedahay wax soo saarka dalagga beeraha Somaliland. Daraasadan ayaa laga sameeyey gobollada Maroodijeex, Gabiley oo socotay muddo 2 bilood oo laga sameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka oo laga fuliyey 21 tuulo hoos yimaada gobollada. Dadka ka soo qayb galay ayaa u badnaa beeraleyda. Dadkii lasoo waraystay wax laga weydiiyey saamaynta ay dalagyada beeraha ay ku yeelatay cimilada isbedeshay, waxaana goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Maxamed Gaboobe, iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Action Aid iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay in la sameeyo cilmi baadhista la xidhiidha saamaynta ay cimilada isbedeshay dunidu ku leedahay dhinaca dalagga beeraha Mustafe Axmed oo ah madaxa mashruuca daraasadan laga sameeyey saamaynta ay cimiladu ku leedahay ee hay-addan Action Aid, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay inay bulshada la dareensiiyo saamaynta ay ku leedahay cimilada isbedeshay ee dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Marwo Sacdiye Cabdi Calin oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Action Aid ee Somaliland ayaa faahfaahisay sida loogu baahan yahay in bulshada beeraleyda ah la dareensiiyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka ay beeruhu baxaan ee cayayaanku ku dhaco. Doctor Aadan Cilmi Cabdilaahi oo ah mas-uulka sameeyey cilmi baaristan ayaa ka warramay ujeeddada laga leeyahay in cilmi baaris noocan oo kale la sameeyo iyo sida loogu baahan yahay in bulshada la dareensiiyo sida ay cimilada isbeddeshay saamaynta ugu yeelatay nolosha bulshada, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha oo ay wax badan iska bedeleen dhinaca xilli roobaadka. Sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa si weyn dunida laga walwalsanaa saamaynta cimilada ay isbeddeshay ku yeelatay wax soo saarka dalagyada beeraha. Hay-adda Action Aid ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u caawin lahayd dadka beeraleyda oo ay wax badan uga tari lahayd dhinaca agabka wax soo saarka. Dadka ka soo qayb galay ayaa ahaa 60 xubnood oo ka kala yimiday 21-ka degme ee laga sameeyey cilmi baadhistan ee ku kala yaala gobollada Maroodijeex iyo Gabiley oo isugu jiray haween iyo rag.